Marka labaad, madaxda dhammaantood halkan joogta, safiirkii hore ee Maxamed Warsame oo igu xiga iyo safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya halkan iyo guddoomiye ku-xigeenkaygii, xildhibaanada, dhakhaatiirta, hablaha, xisbiyada, malaa xisbi keliyaba maaha caawe, cid walba taytalkeedaan ku salaamaya. Muhiimaddu waxa weeyaan, horta waa kaftan aniga waxaygu iyo wax runa. Wixii aan halkan ka odhan lahaa reer Laascanood baa yidhi, reer Booramana waa yidhaahdeen, idina caawa waa leedihiinoo jaaliyadu meel walba, gobol walba way joogaan. Marka waa faan baan arkaya halkan inantaanu isku qolanahay, odaygaan adeeru ahay. Annagu horta meesha dadkuba ka yimi baanu anana fadhinaa, ogaada, caawa isukii sheegayaa. Annagu Maxamuud Xayd baanu dhallay, indho oo halkaa taagan buu ahaa Jaamac, inamada waa wada aragteen, halkaa laga wada yimi ee Ismaaciille la xididka yahay ayaanu nahay, dadkana ugu horreyn. Laba, waxaan u soo noqonayaa ta doorashada. Halka jaaliyadii iyo safiirkii baa fadhiya, aad baan ugu faraxsannahay markan inuu Ismaaciil soo noqdo. Waxaan ku celinayaa, anuu isagoon madaxweyne ahayn baan xildhibaan ah. Heestan aad dhegaysanaysaan waxay ka warramaysaa intii uu joogay, halka la marayo, halkii laga keenay iyo halka lagu socdo. Marka waxaan qaadanayaa qodob ah haleelada ninkii biyo culusta waxa ka soo tuura markay marayso jiilaalka adag, ninka xooggaabaa geeli ka soo tuura ama cadmiga. Marka laga soo sheegayo processkii ay Jabuuti soo martay, aakhirka waxay u soo biyo shubanaysaa bulsho culuska. Ninkii garanayay garan ha loo daayo, liishaanka wuu ka horeeya, mid waliba marxalad buu leeyahay. Anigoo ku faraxsan inaan kala soo qayb galo jahliyaddii reer Jabuuti oo halkan caawa madaxweynahoodii taageero ka siinaysa. Dabcan annaguna waxa iyaga Somaliland joogaa waxaanu nahay taageerayaashiisa. Intiina kaadhar kale waxaan ku dardaaraynaa, Jabuuti maaha sideennoo kale, kaadhfootee baa la yidhaha baa la qaataa. Anigu doorasho walba waan tagaa, waynu isku arki doonnaa anigoo observers ah oo Australia iyo la socda Maraykanka iyo Jaamacadda Carabta iyo oo Somaliland kaadhkeedii halkaa laabtaygu xidhan yahay oo aan la socdo international community-ga, waynu isugu iman doonnaa. Waxaan jecelahay inaan dhammaantiin idiin mahadnaqo intiina halkan timi. Waxaanana idinku dardaarayaa intiina kaadhar kali marka doorashadu soo dhowaato inaad dhammaantiinba tagtaan. Waxaan uga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha Jabuuti in uu isu soo taago si uu u dhammaystiro hawshii qabyada ahayd ee uu inagaga tegi lahaa. Ma aha uun Jabuuti keliya, laakiin Somaliland deriskeeda wanaagsani iyadu ka midkeed. Xuduud baanaan isku haysan, nabadgelyo daraana dhex ole. Waxa Kenya iyo Soomaaliya maanta haysta waa aragteen. Waan ammaanayaa laba dowladood oo Itoobiya Soomaalida degan iyo Jabuutiba, xuduud muran inaga jiraa ma jirto. Laakiin Soomaalida Talyaanigu xukumi jiray koonfur degan, waxaan leeyahay rag baad gar u dhiibateen. Waan maqlaya maalmahan iyadoo la murmayo xaajadii aad IGAD u dhiibateen. Horta caawa IGAD bay ka baxayaan, waxay yidhaha IGAD baanu ka baxayna oo isxariifinayeen, laakiin annagaa gelayna halkay ka baxaan IGAD, annagaa ka mid noqonayna. Ka baxa, hore uga baxaan leenahay. Marka qofka loo gar qaado ee uu gar diido ee uu weliba iswaalayo, waa la karbaasha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waan idinku badigaya hadalka idinkoo iga raadinaya.